Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Bari, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay hooyo deegaanka Naqdhabiije ee ka tirsan gobolka Togdheer ku gubtay afar carruur oo ay dhashay, islamarkaana ay halkaasi ku geeriyoodeen saddex ka mid a carruurtaasi. Sidoo kale waxay halkaasi mas-uuliyiintani tacsi uga direen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Aadan Garas oo ka mid ahaa odayaasha gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo Caawiye Guuleed Jaamac, waxaana Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Shalay 1dii iyo barhkii waxaana loo soo sheegay in afar caruuray ku gubteen guri oo ay labana dhinteen labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii ay awalba ahayd cadada ahayd way ka howlgaleen. Gaadiid baanu u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacanta lagu soo dhigay, ubadkiina waa la soo qaaday, intii dhaawac ahayd iyo dhimasho intii dhimatayba isbitaalka la keenay. Baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan uu ku geeriyooday, markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu daweynayaa.
Waxaa halkan oo kale aan tacsi uga dirayaa shilkii ka dhacay Naqdhibiijo ee carruurta ay hooyada dhashay ku gubtay, afarta carruura ee saddex dhinteen, midna uu dhakhtarka yaallo asigoo sakaraada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa aabbihii dhalay iyo ehelkiisii in Ilaahay samariya iimaan ka siiyo. Carruur yaroo sababay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa tacsi tiiraanyale uga diraya Maxamed Jaamac Colow oo ka mid ahaa madaxa wasaaradda arrimaha gudaha oo xalay ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Sidoo kale waxaan halkan tacsi asna uga dirayaa Aadan Garas oo asna ku dhintay Hargeysa, oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn, ganacsatada waaweyn ee muxtarimka ah ee ku nool gobolka Togdheer, ahaa lafdhabarta u ahaa nabadda, lafdhabarta u ahaa gobolka Togdheer, lafdhabarta u ahaa ganacsiga gobolka. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay halku ka baxay awad khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa Caawiye Guuleed Jaamac, Caawiye Guuleed Yare, oo asna Hargeysa ku geeriyooday. Ilaahay asigana samariye imaana Allah inaga siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyele ka diraynaa geeriyo naxdin leh oo isku soo beegmay, oo ay ka mid tahay Aadan Garas oo ka mid ahaa odayaashii gobolkan Togdheer ka mid ahaa, baayac mushtarkiisa iyo waxgaradkiisa ka mid ahaa, in dhoweyd muddo kooban xanuunsanayey oo xanuun degdega kusoo booday. Waxaan leenahay samiryeme Ilaahay idinka siiyo. Waxaynayaa sarkaalka ka dhintay wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay buu ahaa Colow, nin weyn oo waayo arag ah, 50-eeyo sannadood wasaaradda arrimaha ka soo shaqeynayay oo Burcadana xoghaye ka ahaa. Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannaha siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa Maxamed Jaamac oo ahaa oday ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay Ilaahay qaranka iyo eheladii iyo asxaabtii Ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo. Nin qaaliya buu ahaa, nin qaranka kaalin weyn ugu jiray buu ahaa. Waxaa kale oo iyadana aan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh ganacsade Aadan Garas oo isaguna ahaa oday reer Togdheer oo reer Burco ah oo bacmistari ah. Ilaahay isagaa qaadirahe, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa uga dhiibo. Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.